Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bacda salaan, maxay ahayd, waxaan ka hadlayaa maanta inanka Cabdishakuur ee reer Jubbaland oo ah saraakiisha joogay, maxay ahayd, Muqdisho, oo loo soo adeegsaday waddankiisa, maamulkiisa iyo dadkiisa iyo ciidamadiisa inuu burburiyo, oo uu dowladda Kenya ku diro welibana, oo maxay ahayd gartay inay u xun tahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu baabi'iyo, amaba ay tahay khalad inuu ku laayo dad islaameed oo waddankiisa dhulkiisa difaacanaya, cidna aan wax ku samaynin, ay la xumaatay. Ninkaas oo ah nin indheergarada, indhihiisu furan yihiin, oo hubkii iyo wixii loogu talagalay in dadkiisa uu kusoo laayo layiri kusoo lay u keenay, maxay ahayd, dadkiisii badbaadiyey, Ilaahayna ku hagaajiyey. Marka waxaan leeyahay ninkaas hala soo dhaweeyo, amnigiisa hala ilaaliyo, maxay ahayd, shaqooyin fiican hala siiyo. Dhaawacyada uu sheeganayana waa in dhulka dhakhaatiirta le loo diraa. Marka waxaad ogaataan Soomaaliya dowladda la sheegaya inay noocaa tahay, oo laga yaabaa waxaa dagaal ka soconaya Soomaaliya oo dhan inay iyadu ka dhex shaqaynayso. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed waxa la yidhaha ma jirto, hala is ilaaliyo, hala feejignaado. Waxaan leenahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Khaalido, waxaad jarnaal ku noqotay adoo shacabaad Jubbaland timid. Waxaad jarnaal ku noqotay Jubbaland bay ahayd. Isbeddel inaan raadino kuguma diidani, isbeddelka waynu wada raadinayna, laakiin isbeddelkaan raadinayna ma ahayn in hebel iyo hebel iyo hebel oon jecelnahay aan dilno oo sida shabaabka innagu madax jabin aan noqonno, oo hubka intaa hadda maanta leeg iyo kakaleed soo wadidaan ogahay inaynu u adeegsanno maynaan isku ogeyn. Wuxuu ahaa inaan isbeddel raadinno, isbeddelkaasina si nabada uu ku dhaco, Jubbaland kaga dhaco. Haddii isbeddelkii uu noqday inaan rasaas nool nool la dhacno walaalehen, mid aynu qaadan karna ma. Maanta waxaad janan ku tahay waa magaca Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, walaal, anoo kuu nasteexaynaya, Jubbaland waynu wada dhalannay. Isbeddelkaan raadinayna ma aha Jubbaland inaan dumino, ee waa Jubbaland inaan dhisno. Hadday nala gaadho Jubbaland inaan dumino, waa inaan ka soo noqonno oo inaan qaadanin fikraddaas. Hubkii aad ugu tala gashay inaan ku layno oon ku xasuuqno saraakiil Jubbaland ah, innagoo oo aad ka maaragtay aad ka dhex raadinaysid in maaragtay maxaan ku radaayay aynu isku dirno dadka walaalaha. Xamso wakaa walaal, maanta waan wareejiyey aniga, Ilaahay baa i garansiiyey. Waxaan kaa rajaynayaa hub dambe inaadan lacag ku bixinin, inaadan saraakiil dambe soo dirin, inaadan wiilal dambe deegaankooda u soo dirin inay fidneeyaan. Intaa inay kugu ekaato, Ilahay inaad ka cabsatid baan kuu rajaynayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Cali oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka qaranka, horaana ka mid ahaa saraakiishii Jubbaland ee Jubbaland u wareejisay federaalka. Muddadii u dambeysay aniga waxaan ka mid ahaa dadka dhaliilsanaa ama maaragtay aragtida goonida ka qabay inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland. Isbeddelkaas oo muddadii u dambeysay dowladda federaalkiihi ay siyaabo kale oo ama qabiilaysan ama maaragtay faldambiyeedyo loo geysto ay u wareejisay. Markaan intaa kusoo koobo warbixintaa guud ee hore, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiil dhowr ah oo dowladda federaalka usoo xil saartay inay jabhad ka aas-aasaan deegaanka maaragtay Jubbaland, gaar ahaan Diif, Dobley iyo Kulbiyow. Jabhaddaas mandate-ka dowladda federaalkii ay u siisay dagaalkii markii lagu jabay, dagaalkii Raskamboni markuu dhacay kadib, ee dagaalkaas lagu jabay kadib, dowladda federaalka waxay go'aansatay in jabhaddaasi ay hawl gasho, kana hawl gasho xuduudda u dhaxaysa Jubbaland ama Soomaaliya iyo Kenya. Jabhaddaasi waxaan dowladda federaalkii awaamiir ku bixisay ama ay awaamiir nagu siisay annagoo saraakiil dhowr ah, wasaaradda gaashaandhigu iyo maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo wasaaradda gaashaandhigu wakiil ka ahaa ninka la dhaho Jenaraal Khaalid, awaamiir nagu siiyeen inaan jabhaddaa ka aas-aasna deegaankaas. Jabhaddaasna uu mandatekeedu ahaado, maadaama lagu jabay magaalada Raskamboni oo dowladda federaalka ah lagaga guulaystay, in lagu khalkhalgeliyo amniga u dhexeeya Jubbaland iyo Kenya. Aniga tiiman ku jiro waxaa naloo soo diray sidaan saldhigyo aan ilaalo u samayn lahayn, aan hub u gadi lahayn, aanu u qori lahayn maaragtay maxaan ku rahdaa dhalinyar oo lacaga badan oo maaragtay mushaar aan u sheegno aan u qori lahayn ayaa naloo soo diray. Halkan aan nimid anu aan ku qanacsanayn, laakiin aan maaragtay maxaan ku rahdaa rabay inaan ka gungaadho ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay barnaamijkaasi ayaan halkan nimid. Barnaamijkii hubkii waan gadnay, oo hadda hub aan maanta wareejinaya ayaa qayb ka ah.
Hubkaas waxaa loo gaday oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga maaragtay xuduudda, oo Kenya iyo Jubbalandna la kala shaki geliyo, oo saraakiil Kenyaanana lagu laayo annagoo hubkaa la adeegsanayo, saraakiil Jubbalandna lagu laayo oo Afmadow iyo Dhobley iyo Kulbiyow iyo maaragtay maxaan ku rahdaayey iyo Diifba aan saraakiil lagu laayo. Ani markaan xogtaas ogaaday, maamulka Jubbaland anaa si shakhsiya ula soo xiriiray. Anaa maaragtay maxaan ku rahdaayey madaxweynaha maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha nabad sugidda ugu horeeya Basaam la soo xiriiray, una sheegay inuu amniga maaragtay deegaankaasi uu khatar ku jiro, xogtaasina ay jirto. Kadib ayay madaxweynaha iyo laamaha amniga iga codsadeen inaan imaado, waana nimid. Hubkaas hadda hortiina ka muuqda ee faraha badan, 20,000 ee rasaasta ah, oo garan kartiin dee in cadow lagula dagaalamo hubkii loogu talagalay ee Shabaab in lagula dagaalamo, in maaragtay maxaan ku rahdaayey loogu talagalay in amniga deegaan nabad ah lagu khalkhalgeliyo. 20,000 qori beekeema, dhowr iyo toban aako hadda hortiina ka muuqata oo kuwaas hadda halkaa yaalla, maxaan ku rahdaayey in magaalada Dobley maaragtay maxaan ku rahdaayey iyo xuduudda Kenya laba meelood ka mid ah aan maaragtay maxaan ku rahdaayey gudaha Kenya, oo kuwaas gudaha Kenya aan ku aasnay ay ahaayeen loogu talagalay in amniga gudaha Kenya lagu khalkhalgeliyo, kuwanna ahaayeen in lagu khalkhalgeliyo maaragtay maxaan ku rahdaayey amniga magaalada Dobley iyo Diif iyo Afmadow iyo Kulbiyo. Dadkii maaragtay hawshaa ka shaqayn lahaana aan maaragtay maxaan ku rahdaayey annagu aan samayno. Aniga way ii cuntami weyday shakhsi ahaan. Waxaa ii cuntami weyday anoo ka mid ahaa dadkii xoreeyey Jubbaland, maaragtay u dhaawacmay, saraakiishii Jubbaland qabatay magaaladan Dhobley gaar ahaan aan joogno dadkii qabtay aan ka mid ahaa 2011-kii. Way ii cuntami weyday inaan dadkaygii aan maaragtay maxaan ku rahdaayey dhiigoodii aan haddana dib u daadiyo oon bannaysta sidii Shabaabka, oo iyadoo Shabaab aan la dagaalami karno aan bannaysta anigii inaan maaragtay maxaan ku rahdaayey dhiigga shacabkayga iyo saraakiisha walaalahay aan soo wada shaqaynay inaan dhiiggooda daadiyo oon ka shaqayn dhiiggooda la daadiyo. Way cuntami weyday. Saasaana maamulka iyo laamaha amniga kula soo xiriiray, kuna imid, hubkaana ku wareeji. Waxaana aad ugu mahad celinayaa oo aan ugu aad aan maaragtay maxaan ku rahday ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo si heer sare ah noogala shaqeeyey inaan maaragtay halkan imaado, inaan hubkaa wareejiyo, inaan maaragtay amnigii aan dib mar labaad maaragtay maxaan ku rahdaa iyo kalsoonidii naga dhexaysa Jubbaland aan dib u soo celino. Aadna maaragtay maxaan ku rahdaa u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha iyo guddoomiyaha magaalada Dhobley, taliyaha booliska iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maaragtay maxaan ku rahdaayey hogaanka maaragtay maxaan ku rahdaayey maaliyadda Dhobley. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maaragtay maxaan ku rahdaa adeerkay oo dadkii soo koriyey ah oo aniga waalidii aan isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan reer Jubbaland, shacabka Jubbaland, waxaa laga yaabaa dhagahooda inay soo gaarayeen dee maaragtay xanaf iyo hadalla aan jeedin jirnay. Mucaarad baanu ahayn. Maamulka oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo shacabka Jubbalandna ay ku xigaan, dhammaan isku duubni waxaan ka codsanayaa in lay cafiyo. Cafis baan ka codsanayaa. Maanan ka shaqaynaynin oo hadalladaydii hore iyo brograamyadeediina mayna ku jirin in Jubbaland la dumiyo, laakiin Jubbaland isbeddel inuu ka dhacaan anagu yaan raadinayay oo markaa isbeddel maaragtay uu ka dhaco. Laakiin isbeddelkiibaa qaab kale oo qabiil ah, in Jubbaland inta dadka laysku laayo, saraakiil la laayo, oo maaragtay cadiifad qabiiliya laysugu dhaco, inta hebel la dilo ree hebel baa dilay ayaa loo bedelay. Taasina anigu taan raadinayay mayn ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland oo isku duuban in intii habaartayna ay dib igu ducayso, inta maaragtay qalbiyadooda maaragtay maxaan ku rahdaa wax aan gaarsiiyeyna ay soo cafiyaan, gaar ahaan madaxweynaha maaragtay Jubbaland, dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaan si gooni uga codsanayaa inuu soo cafiyo. Waalid buu ii yahay, waan soo wada shaqaynay muddo dheer baan maaragtay maxaan ku isla soo soconnay. Dee wiil iyo waalid waa maaragtay maxaan ku rahdaayey waa la isku dhici karaa. Nin waalidkii una isku dhaceen baan ahay oo tabasho Jubbaland uu ka qabay isugu dhaceen oo maaragtay shakhsiya. Aad baan maaragtay maxaan ku rahdaayey yaan uga raaligelinaya wixii horena soo dhex maray. Haddana waxaan diyaar u ahay laamaha amniga Jubbaland inaan sidii hore nafhurnimada ahayd xubnahayga qaaliga ugu soo waayo Jubbaland, inaan mar labaad rabo inaan Jubbaland naftayda u huro, oo waxa aan soo arkay ee ah maaragtay burburinta Jubbaland inaan maaragtay maxaan ku rahdaa ka hortago, laamaha amnigana aan la shaqeeyo sidii horen u shaqayn jiray, maaragtay aan qorigeyga degta igu saarnaan inaan maaragtay maxaan ku rahdaa qorigeyga degta u saarto, difaacii Jubbaland inaan u dhinto diyaarka u ahaana mar labaad inaan diyaar u ahay inaan u dhinto, shacabkayga iyo maamulkayga iyo dhismaha Jubbaland jiritaankiisana oo wax walba iga horreeyo. Nin gurigiisa in la dumiyo oo dab lagu qabadsiiyo laga gadi kara meye maaragtay maxaan ku rahdaayey. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale i garansiiyey. Inta kale oo asxaabtayda oo iga dambaysana waxaan leeyahay meeshaynu joognay waad arkaysaa natiijadeeda.
Ra-iisul Wasaare Xamse inuu ka shaqeeyey oo lacagta hadda maarata, maxaan ku rahdaa, hubkan aan ku gadnay wasaaradda gaashaandhigga ha soo marto, laakiin ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxday. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxday. Shirarkii u dambeeyey oon galaynay ra-iisul wasaare iyo tiimkanaga hawshaasna waxay ahaayeen in maarata, maxaan ku rahdaa, la khalkhal geliyo si Kenya iyo Jubbaland isugu dhacaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, walaal, anoo kuu nasteexaynaya, Jubbaland waynu wada dhalannay. Isbeddelkan raadinayna ma aha Jubbaland inaan dumino ee waa Jubbaland inaan dhisno. Hadday inala gaadho Jubbaland inaan dumino, waa inaan ka soo noqonno oo inaan qaadanin fikraddaas. Hubkii aad ugu tala gashay inaan ku layno oon ku xasuuqno saraakiil Jubbaland ah, innagoo oo aad ka maaragtay aad ka dhex raadinaysid in maaragtay, maxaan ku radaaye, aynu isku dirno dadka walaalaha. Xamse wakaa walaal, maanta waan wareejiyey aniga, Ilaahay baa i garansiiyey. Waxaan kaa rajaynayaa hub dambe inaadan lacag ku bixinin, inaadan saraakiil dambe soo dirin, inaadan wiilal dambe deegaankooda u soo dirin inay fidneeyaan. Intaa inay kugu ekaato, Ilahay inaad ka cabsatid baan kuu rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan fariin uga farayaa Jenaraal Khaalid. Khaalido, waxaad jarnaal ku noqotay adoo shacabaad Jubbaland timid. Waxaad jarnaal ku noqotay Jubbaland bay ahayd. Isbeddel inaan raadino kuguma diidani, isbeddelka waynu wada raadinayna, laakiin isbeddelkaan raadinayna ma ahayn in hebel iyo hebel iyo hebel oon jecelnahay aan dilno oo sida Shabaabka innagu madax jebin aan noqonno, oo hubka intaa hadda maanta leeg iyo kakaleed soo wadidaan ogahay inaynu u adeegsanno maynaan isku ogeyn. Wuxuu ahaa inaan isbeddel raadinno, isbeddelkaasina si nabad.